Xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda iyo shacabka dalka Kenya kaga tacsiyeysay geerida ku timid taliyihii ciidanka difaaca ee Kenya kaa oo shil diyaaradeed ku geeriyooday. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay uga tacsiyeyneyso wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka difaaca, dowladda iyo shacabka dalkaasi geerida ku timid taliyihii ciidanka difaaca ee Kenya. Waxaa murugo leh inaan tacsi tiiraanyo leh u dirno madaxweynaha, xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Kenya kadib shilkii naxdinta lahaa ee uu ku geeriyoodo taliyihii ciidanka difaaca ee Kenya, kaasoo lagu waayay nolosha dhowr qof oo Kenyaan ah oo saraakiisha ciidamada ah oo uu ku jiro taliyaha ciidanka difaaca Kenya. Geerida Jenaraal Ogolla iyo saaxiibadiisa waa masiibo weyn Kenya oo keliya maaha ee gobolka oo dhan ayay u tahay. Dadaalkooda, hoggaankooda iyo weliba u adeegidooda dadka Kenya waxaa lagu xasuusan doonaa ixtiraam iyo qadarin aad u sareysa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Xilligaani Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay garab istaagga walaalaheena Kenya. Waxaan fikir iyo duco la wadaagaynaa qoysaska dhibanayaasha ciidamada qalabka sida ee Kenya iyo dhammaan dadka ay saameysay dhacdadani xanuunka badan. Soomaaliya waxay idinla qaybsanaysaa murugada, waxaana mar walba u taaganahnay taageero kasta oo loo baahdo inta lagu jiro waqtigan adag. Waxaan idinla qaybsanaynaa musiibadaasi qaran, inaga oo xaqiijinayna jiritaanka xiriirka saaxiibtinimo, walaalnimo iyo wadajirka ee gobolka, annagoo ku mideysan difaaca ilaalinta gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee tacsida loogu dirayay madaxda iyo shacabka dalka Kenya kadib geerida ku timid taliyaha ciidanka difaaca ee dalkaasi.